بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeeni ahaa Alruux, halkii baan kasii wadayna wuxuu Ilaahay naga waafajiyey insha Allah. Waxaan soo qaadaynaa maanta insha Allah farqiga u dhexeeya khushuucda iimaanka iyo khushuucda nifaaqa. Khushuucda iimaanka waa khushuucda qalbiga weeye, oo Eebbe la weyneynayo oo laga xishoonayo, oo wixii ku saabsan jacaylka iyo xishoodka iyo yacni qalbigu markaas maaragtay wuxuu noqonayaa qalbi iimaan ku xidhan. Khushuucda nifaaqu waa khushuucda ay suubinayaan lugaha, gacmaha, indhaha, dhagaha ahay, oo aan maaragtay qalbiga ku xidhnayn. Asxaabta waxay ka odhan jireen, Ilaahay waxaan ka magangelaynaa khushuucda nifaaqa, Ilaahay ka nabadgelayna ay ku ducaysan jireen. Khushuucda nifaaqa waxaa la yidhi waa inuu jidhku maaragtay yani u khushuucsan yahay, maxay ahayd, jidhka waa inuu maaragtay khushuucsan yahay, laakiin qalbigu uusan khushuucsanayn. Taasaa la yidhaahaa. Qofka addoonkaa ee Eebbihii u khushuucsan waa kii maaragtay shahwadihiisa demiyey oo nuurka maaragtay uu ka soo baxayo, oo naftu wixii ay jeclayd ee xumaanta ahayd geed kaga xidhay, kaas weeyaan. Waa kii markaas Eebbe weyneynayey ee Eebbe u sujuudaya weeyaan. Ahay, yacni qalbiga maaragtay mutakabirkaana waa kii istustinayey oo yacni xumaanta maaragtay mid hoose iyo mid aan hoosnaynba yacni samaynaya weeye. Haddana waxaan soo qaadaynaa farqiga u dhexeeya nafta sharafteeda iyo sharaf la'aanteeda. Nafta sharafteeda waxa weeyaan waa tii ka tagtay dhaldhalaalka adduunyada aahey. Nafta sharaf la'aanteeduna waa tii dhaldhalaalka adduunyada raacday weeye. Nafta sharafteedu waxa weeye weyneynteeda weeye, karaamadeeda weeye, yacni adduunya jacayl la'aan weeye aahey. Marka waxa weeyaan mid halkaas maaragtay xaaladeedu ay ku sugan tahay. Haddana waxaan soo qaadaynaa nafta oo laga guriyo iyo nafta oon laga gurin. Waxaa lagu mathelay yacni naas irmaan. Marka naaskaa irmaan wuxuu leeyahay wanaaggiisii buu leeyahay oo iyo khayrkiisii. Marka naftu halkaas fiican halkaasay ka nuugaysaa, naaskaas irmaan bay nuugaysaa. Midda kalena waa naas guran weeye aahey oo aan khayr lahayn, iyadana xumaanta halkaasay ka nuugaysaa. Saasaa loola jeedaa. Haddana waxaan soo qaadana waxa u dhexeeya tawaaduca iyo yacni ihaanada. Tawaaducu waxa weeyaan Nafta maaragtay ku xidhan eebbaheed ee aqoonsan oo garanhaysa asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo weyniintiisa, waxaasoo dhan iyo macrifadiisa, waa naftii garanhaysay. Nafta kale oo ihaanadana waa ta fududaysata, waa ta qalbiga madoobaad ku dhacday, waa ta xumaanta dabaalnahaysa, taasaa la yidhaha maaragtay. Marka saasay u kala duwan yihiin maaragtay. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, mid idinka idinka mid ah kanka kale yuusan u faanin, maxaa yeelay kulligiin isku meel baa tihiin, isku diin baa tihiin, Aadan baa idinka abuuray iyo Xaawo. Aahay, marka ma kala fadli badidinin, waxaad ku kala fadli badantihiin oo keliya cabsida Eebbe casa wajalle. Nafta khushuucsani waa ta eebbaheed raacda, amarkiisana qaadata, aahey, wixii xuquuq bani aadamka ay leeyihiinna iska ilaalisa, taas weeyaan maaragtay. Wixii la farana oo Eebbe farana la timaada, wixii laga nahiyana ka tagta. Waxaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam xumaan markuu arko, yacnii waa dhiid baa ka iman jiray maaragtay. Aahey, Zayd binu Aslam yaa wuxuu ka wariyey aabbihii, wuxuu yidhi Muuse binu Cimraan, Ilaahay ha u naxariistee, yaa markuu cadhoodo yacnii cumaamadiisa yaa isbedeli jirtay. Yacni wuxuu ka wadaa cumaamadda madaxa ugu xidhan oo cadhadaasay maaragtay cumaamaddu yacni kuleylka madaxa ka soo baxaya yaa la garan jiray. Haddana waxaan soo qaadaynaa farqiga u dhexeeya qofka maaragtay yacni qofka deeqsigaa iyo qofka bakhaylka ah, farqiga u dhexeeya. Isla markaa bakhaylnimada waxaa u weeliya inuu wax walba ku loofaro oo markuu maalku soo galo uu ku ciyaaro. Ahey, laakiin qofkan kale waxaa la yidhi ee deeqsiga ah wax walba wuxuu ku bixinayaa meeshii u ficnayd iyo wixii u fiicnaa. Kan laakiin kale wuu ku ciyaarayaa maalka, kuna bixin maayo, xuquuqda maalkana ma gudeeyo. Waxaa la yidhi qofkan deeqsiga maalka wuxuu ku bixinayaa yacni meelihii loogu talagalay, ahay, oo ahayd in masaakiinta laga caawiyo, in maaragtay wixii khayr lagu sameeyo. Ahay, kan kale loofarkaana maalka wuxuu ku bixinayaa waxaan khayr lahayn iyo wixii shahwadiisu ay jeceshahay oo keliya. Haddana waxaan soo qaadaynaa farqiga u dhexeeya haybadda iyo kibirka maaragtay. Haybaddu waxaa weeye qalbiga ku xidhan Eebe iyo jacaylkiisa iyo weynaantiisa. Waa qalbigaasoo qalbi xasilooni ah, waa qalbigaasoo qalbi nuuraya maaragtay. Ahey, marka yacnii nuurkaasaa meelba ka soo daahiriya. Kibirkiisa waxa weeyaan qalbi ka buuxa jahli iyo dulmi, ahey, oo waa qalbi aan nuur lahayn weeye. Haddana waxaan soo qaadaynaa farqiga u dhexeeya geesinimada iyo fulinimada. Qofka geesigii waa qof qalbigiisu uu nool yahay oo wixii xumaan uu arko maaragtay yacni ku qaabilaya geesinimo iyo sabir iyo wanaag weeyaan. Ahay, oo aan isdhiibaynin, oo nafta aan isu dhiibaynin, oo xumaatada ka dhiidhihaya. Ka fuliga waa mid qalbigiisu uu dhintay oo waswaas ka buuxo, ahey, oo meel aan ku xidhnayn, waxna aan ku kalsoonayn Eebe casa wajalla. Haddana waxaan soo qaadanaynaa qofka wax dhaqaaleeya iyo qofka aan wax dhaqaalaynin. Dhaqaaluhu waxaa la yidhi waa arrin yacni ku sugan xikmad iyo cadaalad. Xikmaddu waxaa la yidhi Qofku inuu dhigo wax kasta meesha ku habboon. Ahay, marka arrintaa Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudhaa كل البسط fataqcudu maluuman maxsuuraa. Sadaqa Allaahu alcadiim. Ha ka yeelin gacantaada mid ku xidhan luquntaada, hana wada fidinin dhammaan ood noqoto mid la dagaalo oo tabargab ah.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.